Qofka insaanka ah kama maarmo saaxiib, kama maarmo. Waxaa la yidhaahdaa Khaliil wuxuu yidhi: alrajulu bilaa sadiiq waa kalyamiini bilaa shimaal. Qofka aan saaxiibka lahayn waa sida midigta aan bidix lahayn. Ninkii kale reer miyiga waa kii lahaa: alghariibu man laysa lahu xabiib. Qofka ghariibka ah waa qofka aan xabiib iyo qof jecel lahayn. Saasoo kale waxaa la yidhaahdaa noloshu waxay ku sugan tahay 7 shay. Waxaa ka mid a saaxiibka markaa ka mid a. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah isaguna waa kii lahaa: salaamun cala addunyaa idaa lam yakun biha sadiiqun saduuqun saadiqu lwacdi munsifa. Markaa qofku inuu leeyahay qof saaxiiba oo wakhtiyada farxaddana farxadda la wadaago, wakhtiyada murugtu ay jirtana murugta uu la qaybsadaa, waa wuxuu qofku u baahan yahay. Xataa mayeedhaanka marka laga tago dadka iyo bini'aadanka, mayeedhaanka iyo xayawaanka ayaa u baahan. Haddaba fawaa'id bay leedahay inuu qofku leeyahay saaxiib iyo waxyaalo laga dheefayay leedahay. Waxaa ka mid a inuu Ilaahay alla kacabsigii kugu kaalmaynayo, khayrkii kugu boorinayo, khayrka laftigiisii aad u tartamaysaan. Waxaa ka mid a inaad weheshanayso wakhtiyada farxaddu ay jirto iyo wakhtiyada murugtu ay jirto uu kula qaybsanayo. Saasoo kale waxaa ka mid a nasteexadii iyo taladii inuu kula wadaagayo, adna aad la wadaagayso. Haddaad qalloocdo uu ku toosinayo, isagu haddii uu qalloocana aad saxayso toosinayso.